Macaan, ninkaas wuu i qabaa ma ogi, adaan si dhaba kuu jeclahay, waan iska furi rabaa mar dhow.
Ayagoo meesha waqti ku wada qaadanayo baa waxaa ku soo baxay ninka qaba walaalkiis oo wax walba indhahiisa saaray.
Hay, maxaa qaldan? Gabadhaasoo gabadhii maaha. Aawii ninkeedii? Maxaa ninkaana keenay? Waa inaa walaalkay wacaa oo u sheegaa xaaskiisa wax ku dhaqmanaysa.
Waa kanaa ninka qabay. Waxa uu la rafaadsay ama uu la dhibtoonayaa suu qoyskiisa u maarayn lahaa. Wuxuu ka shaqaynayaa faryaamo si uu ayada u farxad geliyo, balse ayada maxay abaalkiisa ka dhigtay?
Halow walaal.
Hawlal.
Walaal, maxaa waaya ninkan gurigeeda kusoo dabamaraya?
Yaah, ninkee? Ninka muxuu ahaa?
Ma ninka gurigeeda joogo xaaskaaga la fadhiyaad ka warheynin? Warnaga tag, awalba dhoohanaheede.
Yaah, muxuu ku jira? Maxaa wuxuu ka sheekeynaya ninkuu ka sheekeynaya? Iga daaniyow, shaqadeedaan qabsanayaaye. Qoraxdan asagoo fadhiya ayuu wuxuu jarjarayaa alwaax si uu u maareeyo qoyskiisa, balse asaga wuxuu malaynayaa xaas fiican inuu guriga u joogto. Qoyskan waa iska qoys danyare, balse asaga wuxuu raadinayaa quudkii ay cuni lahaayeen. Ayadana maxay abaal looga dhigtay? Mar walbuu shaqo aado, nin kale ayay guriga kusoo xaraysataa.
Alla, waqtiguu ninkayga imaan lahaa ayaa la gaaray.
Waxaa imaaday xaajigii gurigii isagoo ninka kala joogo, balse wixii dhaca aan isla aragno.
Alla, albaabkaa lasoo gargaraacaya, ninkaygaa imaaday, xageen kugu qariyaa? May, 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 inta maaha, inta gal, inta gal.
Xaaladda ayaa xumaatay oo gabadhi way fashilmi rabtaa, ninkiina meel allaale iyo meel ku dhuntay oo garan la'yahay. Maxaa iridii u furlaado intaas dhan u gargaraacay? Qorax sooma taagni, sabab?
Xaaji, shaqaan gacanta kula jira, ma maqlayn albaabka garaaciisa, soori. Tolow maxaan sameeyey? Ninkaygana wuu imaaday, ninka kalena guriguu ku jiraaye. Xaaji, maya, guriga ha gelin, soo kaal aan ku farxale.
Xaajigii shaki weyn ayaa galay, wuxuuna ka shakiyey sababta ay guriga uga celisay. Waxaa maskaxdiisa si aad ugu soo noqnoqonayso sidii qolka uga celisay xaajiga. Yah, sababta guriga iga celisay baa ilaa hadda la yaabanaani. Isagoo weli sida iskaga shakisan wuu u baxayaa, waxa uu aadayaa dhankaas iyo musqusha.
Carar, carar, warbax, warbax, ayuu nagu soo bixine.
Fursad ayay heshay oo intuu musqusha ku jiray ayay ka bixisay iridda. Isagu waa daacad oo wuxuu ka soo baxay musqusha, balse ma oga naagtiisa dhagarta ay samaysay. Inkastoo uu shakisan yahay, balse wuxuu islaa markaa musqusha ka soo baxda aad ogaan doontaa wax meesha ka jiro, balse naagtiisa dhagarta ay samaysay ayaa wax walba qarin doontaa. Isagu daacad ayuu u yahay iyada, balse daacaddii khiyaano isku meel ma galaan. Walaalkiis ayaa u imaan doono, balse runta ma wala wadaagi doonaa mise?
Ninkan kuu sheegayso indhahaada kumaad arag.
Muxuu ahaa ninkan ilaa maanta oo dhan ay sheegaysid? Ninkan maanta oo dhan waxa uu ii sheegay wax ayaa ka jiro. Maxaa aniga arrinkan uga soo hoos qaadi lahaa?
Niyow, waxaad og tahay ma lahana hadaaweyta marka. Niyow, mar kalaan ka dhiganaynaa.
Waxaa bilaabmatay maalinkii labaad, isagoo odayga aad u shakisan ayaa wuxuu aadayaa shaqadiisa. Nasiib wanaag, waxaa ka hor imaan doona isaga ninkii khiyaanayay isla bartii ay ku kulmeen. Isagu markaan aad ayuu u shakinayaa. Ninkan maalba saacaddan maxaanay saas kusoo marnaa? Wuxuu ugu dalimaaday labadooda oo isla fadhiyo waqti wada qaadanaya. Wuxuu arkay xaaskiisa oo ku faraxsan nin kale inay la qosasho. Maanta waa inaan kasal gaaraa, wax allaale wuxuu yaana ogaada. Isagu wax shakiya kuma jiro oo maba yaqaana ninka guriga iskale inuu meesha taagan yahay. Wuxuu si tartiiba iskaga gelayaa sida caadigeed guriga oo wuxuu rabaa inuu waqti iskaga soo qaato. Macquul maahane, ninkan guriga muxuu ka raadiyey? Alloor, walaalkii wuxuu ii sheegay run ayay ahaayeen.
Haa wallaahi, kaas familkayga ugu qasbaya ma ogi, awalba jaceylka ma rabin inaa ku shaqaysta ma ogiye. Warshala waa siganee, xagga Allah ka noolnahay, waanu loogu imaan gaaree.
Shalay waan dabadbada, alxamdulilah waaye.
Kii xunka ahoo la dhashaa dabca mugti shalay inuuna sheegee.
Wuxuu u soo dhaqaaqay dhankaasi ilbaabka, wuxuu rabaa inuu ka salgaaro ninkii gurigiisa galayay. Soo layaab ma aha hadda adigoo gurigaada ka baxayn inuu ninkuu doomaro. Nasiib wanaag, iriddu way furneed. Wuxuu si tartiiba u galayaa guriga. Wuxuu ugu dalimaaday labadooda oo isla fadhiyo waqti wada qaadanaya. Wuxuu arkay xaaskiisa oo ku faraxsan nin kale inay la qosasho, balse hadda wuxuu ogaaday walaalkiis waxay uu u sheegay inay run ahaayeen. Maxaa ka xun naagtaadii oo ku aragtay nin kale weliba gurigaagii isla iyadoo faraxsan?
Macquul maahan annayna mishaar ugu shaqeeyo, iyadana inin lagu dul khiyaanto. Wuxuu go'aan ku qaatay inuu u dul tago labadooda isla fadhiyo, balse midba midka kale wuu naxayaa markuu arkay odaga. Naxdin ka weyn ma jirto. Hadda khiyaanolii wuxuu arkayaa ninka gurigiis ka lahaa oo guriga dhex taagan. Bal qiyaas dareenkaas, adigii oo wax khiyaameynayo, haddana qofka ay khiyaameynaysa uu ku hor taagan yahay.
Macan, waa maxay waqtigaa imaaday?
Macaan, maxaa wakhtigan?
Anna baashaana kuusoo shaqaynaya, adigana masaan abaalkii ka dhigtay.